Kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta furmay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen odayaasha dhaqanka, madax ka socotay UNSOM, AMISOM iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka oo goobtaasi ka hadlay qaarkood ayaa sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada Koonfur Galbeed inay gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay dardargeliyaan ansixinta golaha wasiirada, oo ay sheegeen inay hor yaalaan howlo aad u fara badan oo shacabka Koonfur Galbeedna ka dhowrayaan.
Maybasin ku codsadaane una oo afka odayaalka ka hadlaan inay 100% isan ansixiydaan intu kora ee raalanahay oo aado lama malaaq oo malaaqada Digil Mirifle ku tirsanaayeen yaa nanis gobay mayla reeyaa guda walow eeno walkale ada koo fadaana male sidii malaaq Mukhtaara la koo faday. Marka maysin ku fadaanaya sidii Puntland asin ku fadaan 100% inaysan ka ansaxiidaan. Isjijiid walma tara lankii maanta walnaqadi barri isuna walakuwaay, maanta lankii walakuwaay barri walnaqade. May maanta walanwaay daraadatiya ini aqabadinka naqana xildhibaanada ku codsadaana.
Qaar ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed looga baahan yahay in uu dhaqan geliyo qodobadii ka mid ahaa xilligii ololaha ku jiray, kuwaasoo uu ballan qaaday.
Mudan madaxweyne, marka halkaas soo istaagaysay baarlamaankan Koonfur Galbeed wax badan baa u sheegtay, hadday kaambeyn ka ahayd iyo hadday run ka ahayd. Laba shay waa kaa sugaynaa. Odayaashan mididooda waa afayseen, galkooda inay ku ceshan doonaan, inay la soo bixi doonaan garan maayo. Waxaana dhahday waxaan idin siin doonaa halkaa markaa istaagnayd, haddaana qaldaneen way duuban tahay. Waxaan ku celinayaa in extension se xukuumadda soo dooran doono iyo baarlamaankan waqtigiisa ay isla dhammaadaan. Odayaasha waa dhibaysaa arrintaas, aad bay u dhibaysaa. Marka malaaqayaal, idinkan waxaan leenahay inaa hoogaa toorayda galka ku celisaan, dubna iskugu celisaan. Waxaa kalaa madaxweyne ballanqaadkaada ahaa in xildhibaan walba amnigiis la sugaayo sida baarlamaanka guuxiisu yahay. Anoo afkiisa ku hadlaayo, iyaga hoos bay ka dhahayaan, laakiin anugu hortaadan ka sheegaya. Way wada qabaan gebigood in laba askari amnigooda la sugo, masheerna loo siiyo, xildhibaan walbana la siiyo. Kaambeynkeeday ku jirtay. Madaxweyne, waan kaa sugaynaa, waana ku salaamaynaa. Anoo ku hadlaaya xildhibaanada magacooda, codkoodana ku hadlaaya, wax ka dhex guuraya extensionka labada askari oo odayaashan iyagana mididooda afaysanayo hoogaa yar naga gaabayaan leenahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo kulanka furitaankiisa ka hadlayay ayaa sheegay in kulankani uu yahay mid aad muhiim ugu ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanadana laga doonayo inay ansixiyaan fadhiga ugu horreeya golaha wasiirada dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Baarlamaankeena wuxuu soo yeeshay, uu soo maray muddadii 3 sano uu jiray, lix kalfadhi ayuu soo maray. Maantana waxaa inoo furmaayay kalfadhigii toddobaad. Xusanna siduu sheegay xildhibaankii halkan iiga horeeyey, siduu ku qornayd ogeysiiskii noo loo diray baarlamaanku, maanta wuxuu ku saabsanaa furitaankii, waa xafladdii munaasabaddii saan arki karno, furitaankii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Runtii kalfadhigan oo maanta bilowga noo ah, ilaa iyo inta laga gaaraya gabagabadiisii ee howlo badan ayna hor yaalaan, howlahaasoo ay ugu soo horeeyaan ajandaha ugu soo horeeya ee baarlamaanka hor yaalla la keeni doono maalmaha soo socdana uu yahay cod siinta codka kalsoonida ee golihii xukuumadda, madaxweyne, aad soo dhistay, taasoo sida inoo qorshaysan jadwalkana inoogu jirto aanu qorshaynay in maalinka bisha 27-ka ay tahay maalinka Arbacada soo socota, beri oo Talaada maaha, Arbacada 27-ka, in uu yahay ajandaha ugu horeeya baarlamaanka uu geli doono siinta ama u diidista, sida ku qoranba sharciga ku qoran, kalsooni siinta xukuumadda aad soo dhistay, madaxweyne.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu ay diiradda saari doonto dhowr qodob oo uu sheegay inay yihiin kuwo halbowlow ah habsami socodka maamulka cusub oo isaga hogaaminayo, wuxuuna ballan qaaday in uu diiradda saari doono amniga, waxbarashada, haweenkuna ay yeelan doonaan qiimo gaar ah oo kaalintooda lagu siinayo.
Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay howlgal doontaa qorshe howleed ee sanadla ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay ku howlgeli doontaa qorshe howleed sanadla ah Kaasoo ay ku qeexan yihiin dhammaan himilooyinka laga hiigsanayo in la gaaro, waxaana sanad walba dhammaadkiisa lagu samayn doonaa dib u eegis si loo qiimeeyo waxyaabihii qabsoomay, wixii aan qabsoomin iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay xoogga saari doontaa wax ka qabashada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, arrimaha haweenka iyo qoyska, isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaan tixgelin gaar ah siin doonaa horumarinta waxbarashada gabdhaha iyo baahinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah.
Kolfadhigan toddobaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ah mid ay hor yaalaan waajibaad aad u fara badan, iyadoo kii horey u dhammaaday uu ahaa mid aan wax badan lagu qaban, xildhibaanaduna keliya ay ku doorteen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee haatan hogaaminaya. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janaay.